Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay. Ciwaanada waxaa haysta filimka weyne Adipurush oo kaabiga nagu soo hayay, xilliga la daawan doono 16-ka bishan Juun. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigay lacagaha filimkan laga helay pre-releaseka intaan tiyaatarka la saarin. Qolyaha cajaladaha qiimeyn lacag ahaan maxay ku iibsadeen filimkana? Sidee ayuu dabcan hit dhammaystiran ku noqon karaa? Kani waa pan India movie oo luqadaha kala duwan ee Hindi ugu caansan lagu daawanayo. Prabhas hogaamiye ka, Saif Cali Khan laadar ka yahay, Kriti Sanon atirisho koowaad ka tahay. Sidoo kalena markii la fiiriyo Om Rautna uu directorka. Om Raut filimkiisi ugu dambeeya wuxuu ahaa Tanhaji The Unsung Warrior oo 2020 blockbuster taariikhi noqday, markaasoo Ajay Devgan hogaamiye ka ahaa, Saif Cali Khan laadar uu ka ahaa. Filimkan waan ka warqabnaa, tafaafulka fariinta Hinduga lagu bomboona, laakiin business wise markii aan fiirino, bal aan isla egno Adipurush iyo dabcan lacagaha lagu iibsaday qeybaha kala duwan. Dhankaas iyo dabcan markii aan fiirsano oo aan eegno dabcan Telugu kaleeto, waxaa lasoo qaadan kara dhulweynaha Nizam oo kale, waxaa lagu iibsaday 50 karoor. Waa hal gobol oo Telugu ka tirsan Nizam keliya. Filimkan waxaa laga raba inuu kasoo xareeyo 100 karoor iyo ka badan si uu u noqdo hit dhammaystiran. Laakiin overall Telugu idil markii laisku daro, filimkan waxaa lagu iibsaday 120 karoor ayay qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Shirkadda caanka ee People Media Factory ay iibsatay. Saa darteed Telugu markuu filimkan kasoo xareey lacagtan labalaabkeeda, waa almost 250 karoor meelahaas, ayuu wuxuu noqonaya hit dhammaystiran Telugu ka noqonaya. Dhinaca kale markii aan fiirno dhankaas iyo Karnataka, waxaa lagu iibsaday xaruntooda Bangalore 16 karoor iyo bar. Reer Tamil Nadu filimkan waxay ku iibsadeen 5 karoor oo keliya. Af Hindiga iyo Hindi inteeda kale markii laisku daran waxaa lagu iibsaday 75 karoor. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka qaybta af Hindiga 150 karoor markuu soo xareey ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Kerala, xarunta Malayalamka, lacag badan laguma iibsan filimkan, 2 karoor keliya lagu iibsaday. Suuqyada caalamkan waxaa lagu iibsaday 21 karoor iyo bar, taasoo ay ka dhigantahay overseas xitaa markuu filimkan kasoo xaray almost 45 karoor ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Haddaba lacagta guud ee filimkan laga helay intaan tiyaatarka la saarin, qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 240 karoor ayay ku iibsadeen. Saa darteed marka filimkan waxay ka dhigantahay lacagtan labalaabkeeda ayaa laga rabaa. Waxay ka dhigantahay marka almost waa markii laba lagu dhufto, waxaa la dhihi karaa 500 oo karoor ka badan laga rabaa filimkan. Sida hadda muuqato waa almost 500 oo karoor markii uu keena ayuu dabcan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran noqon doonaa filimka lagu magacaabo Adipurush. Saa darteed marka su-aasha idin weydiinaya xitaa 500 karoor ma keeni karaa filimka Adipurush ganacsigiisa guud worldwide gross si uu hit dhammaystiran u noqdo? Bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale aan isla egna Prabhas iyo shanta filin ee ugu dambeysa superstarkan pan India star uu sameeyey iyo lacagaha lagu iibsanayo. Filimkiisa hadda ugu dambeeyaan sheegna markaan soo qaadano waa dhulweynaha Telugu keliya. Markaan dhahno Adipurush waxaa lagu iibsaday 120 karoor sidaan shaaca ka qaadnay. Radhe Shyam waxaa lagu iibsaday 105 karoor. Saaho waxaa lagu iibsaday 121.60 karoor. Bahubali qeybta labaad waxaa lagu iibsaday 122 karoor. Bahubali qeybta koowaad waxaa lagu iibsaday 166 karoor lagu iibsaday. Saa darteed shanta filin ee ugu dambeysay Prabhas uu sameeyey dhulweynaha Telugu waxaa ugu qaalisan, lacagta ugu badan lagu iibsaday, Bahubali 2, waxaa ku xigo Saaho, kadibna waxaa ku xigo Adipurush ayaa ku xigo. Dhinaca kale markii aan si guud u eegno Prabhas iyo shantiisa filin ee ugu dambeysay lacagaha ugu badan ee lagu iibsaday dhammaan markii laisku daro gobolada kala duwan iyo luqadaha kala duwan, Adipurush waxaa lagu iibsaday 240 karoor sidaan shaaca ka qaadnay. Radhe Shyam waxaa lagu iibsaday ku dhawaad 203 karoor lagu iibsaday. Saaho waxaa lagu iibsaday 270 karoor. Bahubali 2 waxaa lagu iibsaday 352 karoor. Bahubali qeybta koowaad waxaa lagu iibsaday 118 karoor. Saa darteed marka Adipurush wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee Prabhas hogaamiye ka yahay oo lacagaha ugu badan lagu iibsado markii la dhaho dibad iyo dal ama waxa loo yaqaano worldwide gross. Halkaasaan kasii wadaynaa sheekada. Waxaan soo qaadanaa 10-ka filim ee dabcan lacagaha ugu badan lagu iibsaday ee oo dabcan waxaan soo qaadan doonaa markii laisku daro Teluguna si gooni aan kaga hadlaynaa iyo sidoo kale dabcan all India business lacagaha lagu iibsaday. Meeshaas oon ka fahmi karna awoodda Prabhas halka ay taagan tahay. Saa darteed markii la dhaho dabcan highest pre-release business oo Tollywood, marka la aflaanta Tollywoodka ah, waxaa number one ku jiro filimka lagu magacaabo RRR oo lagu iibsaday 451 crore R lagu iibsaday dhammaan luqadihiisa kala duwan, Triple R. Waxaa labaad ku jira Bahubali 2, asigan lagu iibsaday 352 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Saaho oo lagu iibsaday 270 karoor. Adipurush wuxuu soo galaa kaalinta afraad, waxaa lagu iibsaday 240 karoor ayaa lagu iibsaday. Radhe Shyam waxaa lagu iibsaday 203 karoor. Marka sida hadda muuqata, shanta filim ee taariikh ahaan lacagaha ugu badan lagu iibsaday oo Telugu sameeyeen all India business marka loo, saddex filim oo kamid ah Prabhas iskale. Weliba afar film oo Prabhas leeyahay, hal xaba keliya ka badbaaday waa RR sida muuqato. Sye Raa Narasimha soo qaadan karna oo Chiranjeevi sameeyay, asna waxaa lagu iibsaday 187 karoor. Pushpa Part 1 waxaa lagu iibsaday 145 karoor ku dhawaad. Acharya waxaa lagu iibsaday 132 karoor. Spider waxaa lagu iibsaday 124 karoor.
Halka Agnyaathavaasi Pawan Kalyan sameeyey asigan lagu iibsaday 123 karoor. Waa 10-ka filim ee dabcan Telugu sameyn taariikh ahaan kuwooda lacagaha ugu badan lagu iibsaday markii la joogo. Waxaan ka hadlaynaa all India business. Haddana hadda hoosaan u degno, waxaan Telugu keliya fiirna gobolka Telugu, Andhra Pradesh iyo Telangana ama Nizam markii la isku daro, yaa lacagaha ugu badan? Waxaa ugu badan RR oo lagu iibsaday Telugu keliya markii la joogo 191 karoor lagu iibsaday. Bahubali 2 waxaa lagu iibsaday 122 karoor. Saaho waxaa lagu iibsaday 121.60 karoor. Adipurush waxaa lagu iibsaday Telugu keliya sidaan shaaca ka qaadna 120 karoor. Acharya waxaa lagu iibsaday 107 karoor iyo bar. Sye Raa Narasimha waxaa lagu iibsaday asigana 106.80 karoor, halka Radhe Shyam lagu iibsaday 105 karoor Telugu keliya. Pushpa 1 waxaa lagu iibsaday asigana 101.75 karoor. Waa dabcan filimada u suura gasha 100 karoor iyo ka badan in Telugu lagu iibsaday marka la joogo. Sarkaru Vaari Paata asigana waxaa lagu iibsaday 97 karoor iyo bar. Mahesh Babu sameeyey. Agnyaathavaasi waxaa lagu iibsaday 91.80 karoor. Bheemla Nayak waxaa lagu iibsaday 88.75 karoor. Yaanan war idinku daalan, idinka idiin soo celina, aragtidiina ka dhiibta Prabhas iyo riskiga u bareeray. Misleading Adipurush wuu soo celin doonaa abkay tafaaful la wataa filimkan. Haddii sheekada fiicnaad Hinduuga connection ula noqdo, waxaan isleeyahay lacagtaas iyo ka badan wuu keeni karaa. Haddii sheekada ay ku daadatana, Hinduuga waa yaqaanin sarabta Hindu wadaa kugu xumeynana, way ku kala baneynaya, taasoo burbur ah ka qaadi kartay. Marka Prabhas nasiib wacan ayaan leenahay. Ciwaanada kale aan soo qaadan karna maanta waxaa qayb ka yahay, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaletana xiise badan, filimkii Zara Hatke Zara Bachke ee magaalada iska haysta, oo filimkan hadda 60 karoor ayuu maanta gaari doonaa oo Arbaca ganacsi kasta uu sameeya, sababto ah socdaalkiisana 70 karoor oo sii noqon doonaa. Arnasiib badanaa Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan, mashruucooda sidaan u gadmaalis ma lahayn. Talaadadiisii labaadna wuxuu keenay 2 karoor iyo bar. Haddana filimkan wuxuu maraa 58.77 karoor. Maanta ganacsigu uu sameeya ka caawin doontaa 60 karoor filimka inuu gaaro. Markuu soo baxayo Adipurush, almost filimkan waa hit dhammaystiran, kadibna uu iska sii qaraaban doonaa si uu ilaa iyo 70 karoor u gaaro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, waa rasmi, filimka Fukrey 3 soo laabanaya, taxanaha caanka ee shactirada jahwareerka badan. Filimkan 7 September la daawan lahaa, laakiin wuxuu meesha kaga guuray Jawan ayaa waqtigaas lagu dhawaaqay in la daawanaya. Saa darteed waxaa hadda waxaa lagu dhawaaqay Fukrey 3 in la daawan doono 1da December 2023, waxayna ku beegnaan doontaa 10 sano markay kasoo wareegatay bilaabista taxanahan caanka ah oo qof kasta uu jecel yahay, jahwareerka badan, oo lagu yaqaan Pulkit Samrat iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo Varun Sharma iyo gabadha lagu magacaabo dabcan Richa Chadha iyo Pankaj Tripathi. Marka taxanaha Fukrey 3 qaybtii saddexaad lagu dhawaaqay in 1da December la daawan doono, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Gadar 2 iyo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani waxay ka faa'iideysan doonaan Adipurush oo aan sheegnay 6000 oo tiyaatar iyo ka badan toddobaadkan gudaha Hindi in la saari doono. Saa darteed Sunny Deol filimkiisa Gadar 2 oo soo baxay 11-ka Agost, teaserkii koobna laga soo bandhigay oo saameyn lixaad la imaado, toddobaadkan tiyaatarada markii Adipurush la daawanayo waa lasoo dhexmarsiin doonaa. Marka shirkadda caanka ee Zee waxaa le promotion Gadar si qurux badan ay u wadaan. Haddii waxaa le marka Adipurush oo intaasoo tiyaatar la saaraya kusii dhexdin doonaa goosgooska filimkan kooban. Sidoo kaletana Karan Johar asigana uu ka faa'iideysanaa filimkiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo dabcan Ranveer Singh iyo Alia Bhatt hogaamiyaalkiin la daawan doono 28-ka July. Asna Adipurush markii jimcadan tiyaatar laga daawanayo ayaa lagu soo dhexdayn doonaa. Marka Prabhas waxaa wuxuu u danaynaa Sunny Deol, Ranveer Singh oo waxaa le kumanaan kun oo taageerayaal filimkiisa daawanaya ayaa dabcan lagu soo dhexdari doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaaba Disha Patani 24 saac kor u dabaaldegay sanad gurida. Waxaa laga soo bandhigay kaarta u qaasa filimka Project K inay door muhiima ku leedahay. Hadda ka horna waa sheegnay Project K in Kamaal Xasan iyo lagu soo daray Disha Patani. Haddana kaartadan ayaa laga soo bandhigay 24 saac ka hor oo in dabcan filimkan qayb ay ka tahay aragtida wejigeeda keliyan lagu soo koobay. Project K na Prabhas hogaamiye k, Amitabh Bachchan wuxuu ku leeyahay door muhiime, Deepika Padukone atrisho koowaad ay ka tahay, Kamaal Xasan wuxuu ka noqon doonaa, sidaan ka warqabnay u badan tahay dabcan atooraha dabcan laadarka uu noqon doonaa awood badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa lasoo bandhigay aflaanta ugu waaweyn ee la sugayo oo Marvel Cinematic Universe la imaan doonto. Marvel waxaa le marka waxay rabaan inay high profile sameeyaan aflaan waaweyn. Sidoo kale tan waxaa le mashaariicdaas waxaan kasoo qaadan karnaa markii aan filin Disney upcoming movies, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Deadpool 3 oo kale waxaa lagu dhawaaq in la daawanayo 3da May 2024. Captain America: Brave New World waxaa la daawan doonaa 26-ka July 2024. Thunderbolts waxaa la daawan doonaa 20-ka December 2024, halka Blade la daawan doono 24-ka Febraayo 2025. Fantastic Four waxaa la daawan doonaa sida Disney ay ku dhawaaqday 2da May 2025. Avengers: The Kang Dynasty waxaa la daawan doonaa isigana 1da May 2026. Avengers: Secret Wars waxaa la daawan doonaa 7da May 2027. Moana waxaa la daawan doonaa 7da June 2025. Untitled Star Wars waxaa la daawan doonaa 22-ka May 2026. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimada ugu badan Avatar 3 xitaa waxay Disney ku dhawaaqeen in la daawan doono 19-ka December 2025. Avatar 4 waxaa la daawan doonaa 21-ka December 2029, halka waxaa sidoo kaletana Avatar 5 la daawan doono 19-ka December 2031. Yaa dhintayaa noolo, laakiin Disney waxay ku dhawaaqeen jadwalka u diyaarsanaya aflaanta ay heli karaan oo waqti ahaan xilligaas la daawan doono rasmiga ay shaaca ka qaadan ayaan barnaamijkeena kusoo xiganaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Balakrishna, Ravi Teja iyo Nani. Ayagana waxay dabcan sare u qaadeen qiimaha kala duwan ee lacagaha aflaanta ay ku sameynayaan kadib markii filmadii ugu dambeeyay raggan sameeyay ahayn blockbuster aan caadiyan. Sidaa darteed market value suuqa waxaa laga faa'iidaystaa actor kasta awoodda uu leeyahay. Tusaale ahaan kale waxaa Nani hore wuxuu u qaadan jiray 12 crore, Ravi Teja wuxuu qaadan jiray 15 crore, Nandamuri Balakrishna asna wuxuu qaadan jiray 10 crore. Laakiin waxaa leeyahay intooda badan raggan 60% iyo ka badan ee lacagahooda sare u qaadan demandingka, taasoo waxaa leeyahay marka Nandamuri Balakrishna kale 25 crore ayuu ku qaadan doonaa filimka xigu u sameynaya director Bobby oo dhowaan lagu dhawaaqay oo NBK 107 noqonayo. Sidoo kaletana odagan labadiis film ugu dambeeyay Akhanda iyo Veera Simha Reddy blockbuster ahaayeen. Ravi Teja asigana filimkiisa xig waxaa la sheegay inuu ku sameyn doono 20 crore ilaa 25 crore intuu udhexeyso, waana filimka dabcan Eagle oo shirkadda People Media Factory uu sameyneyso. Nani waxaa leeyahay kadib markii Dasara asigana blockbuster u noqday, filimada xiga uu sameyn doono wuxuu ku qaadan doonaa 25 crore ilaa 30 crore. Marka raggan si fiican usoo tillaabsadeen oo levelka dhexe ah, inkastoo NBK atooryaashii sideetamaadka u yahay, haddana still wuu qaraabana sida hadda muuqata. Marka Ravi Teja iyo Nani iyo NBK lacagahooda cirka sare ayay geliyeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waxyaabaha kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.